Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, taliyaha qaybta, guddoomiyaha Somcare, hay-adda gacanta siinaysa, maamulaha isbitaalka, dhakhaatiirta, shaqaalaha isbitaalka, dadka qalliinka ka faa'iidaysanaya, marti sharafta kale, saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii isbitaalkii loo baahnaa la daahfurayo. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh maanta isukan keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha Somcare oo fikir fiican ku soo siyaadiyey Puntland. Isbitaalkan waa loo baahnaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan isbitaalka loo keenay caasimadda dowladda Puntland. Qalliinka waxaa loo aadi jiray dhulal fog, waxaa ku bixi jiray kharash fara badan. Mar haddii guryihii la keenay, Soomaaliyana meel ka mid ah hadda lagaba furayba, waxaan leenahay ka faa'iidaysta shacabku. Shaqaalahana waxaan ugu baaqaynaa inay dadka u dhibriyaan oo soo dhoweeyaan. Isbitaalkani muhiim weyn buu noo leeyahay Puntland, waana qayb loo baahnaa. Waxaan leenahay mar labaad aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Somcare. Waxaan leenahay soo dhowaada.